Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Raxanreeb Online. Maanta waxaan waraysi khaas la yeelanaynaa xubin ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Aadan Diini, oo aan ka waraysan doono marxaladda dalka uu ku sugan yahay. Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, kusoo dhawow Raxanreeb.
Mudane Faarax, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan shaqaalaha Raxanreeb. Runtiina waan ka mahad celinaya shaqada quruxda badan aad u haysaan ummadda Soomaaliya.
Xildhibaan, waxaa nooga warantaa ugu horreyntii marxaladda uu dalka ku sugan yahay waqtigan hadda xaadirka ah.
Mudan, waa mahadsan tahay. Dalkeenu wuxuu ku sugan yahay xaalad runtii isku jira. Markaad fiirisid dhinacyo badan, shacabka Soomaaliyeed 34 sano kadib dhabar adeeg iyo geesinimo ay hibo u leeyihiin. Waxay soo mareen maraaxil adag, waxay soo mareen dagaallo sokeeye, waxay ka soo gudbeen abaaro kala duwan oo runtii naafeeyey dhaqaalahana dib u riday. Ilaa hadda waxaad moodaa horumar 20-ka sano u dambeeyey la sameynay jiraan. Wamaca daalika cilladaha xagga amniga baa jira, waxaa kaloo jira kala qaybsanaan. Wax badan oo qabsoomay oo wanaaga way jiraan, laakiin waxaa haddana ayaamahan soo baxay ayaan darooyin badan oo ay ka mid tahay qabaa'iladii oo aad moodid dib usoo noqonayaan, caqliyaddii qabiilka oo la rabin laga koro oo aad moodid dib in loogu noqday. Runtii waa ayaan daro, laakiin rajadu way fiican tahay. Kuma xumin qaran burburay oo 28 sano ka badan ilaa 30 sano ku dhawaad dhibtaas soo maray, laakiin insha Allahu waxaan rajeynayaa laa taqnadu min raxmatillahi, naxariista Ilaahay lagama go'o.
Sidaan la socono, ciidamada AMISOM waxaa la rajeynayaa ama ay ku eg tahay sanadkan dabayaaqadiisa. Golaha baarlamaanka buuq waa ka taganaa, waxaa la sheegay in ciidamo Masar ay ku jiro la keeni doono dalka. Koonfur Galbeed way ka diiday arrinkaas oo mudaharaada ka dhacay. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna uu ka hadlay arrimahaas. Xildhibaano badan oo ka mid ah baarlamaanka ka mid tahay baa arrintaa diidan. Sidee baad u aragtaa arrimahan hadda soo kordhay ee baarlamaanka kala qaybiyey?
Mudane, aan wax yar dib ugu noqdo arrintan ciidamada. Horta AMISOM sida qorshuhu yahay waxay baxayaan 30-ka bisha December sanadkan. Magaci baa laga bedelay, waa la socotaan dabcan. Waddamada safka hore sida hadda la saadaalina waxaa joogi doona Jabuuti iyo Kenya. Sida ay dowladdu sheegtana Ethiopia inay ka baxda ayay soo jeediyeen. Dhinaca kale waxaad moodaa Masar inay soo gashay shaxda ciyaarta siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Bal aan fiirino Masar. Masar xuduud lama lihin xaqiiqdii, laakiin waa waddan saameyntiisa ku leh markaad fiirisid Jaamacadda Carabta, waddamada Islaamka iyo Africa dhexdeeda. Xaalad xasaasi ayaa jirta marka laga soo bilaabo heshiiskii ama MOU-gii, isfahamkii ay wada galeen gobolka Waqooyi Galbeed iyo Ethiopia, oo runtii wejigabax iyo falxumo ku noqday siyaasadda iyo deganaanshaha gobolka Geeska Afrika. Marka Masar saameynteedu waa mid jirta, laakiin dhinac markaad ka fiiriso waxaad moodaa waxaan la yidhaahda proxy war ama dagaal soo xawilay, xarbul wakaala, inuu Geeska Afrika soo gaarayo. Ethiopia iyo Masar waxaa ka dhexaysa cadaawad, hostility soo jireena, cadaawaddaasoo salka ku haysa biyaha webiga Niil. Soomaaliya dan ma u tahay xarbul wakaala, dagaal lasoo xawilay? Maya. Maynoo fiicanta waqtiga hadda lagu jiro? Maya. Waxaan ku talin lahaa in Masar waa xaliif Jaamacadda Carabta, runtii wax badanna Soomaaliya ay wada shaqeeyeen, laakiin waxaa muhiim in aynu ogaano haddaynu Soomaali nahay cid walba danbay kaa leedahay. Calaaqaadka duwaliya ama xirada caalamiga waxay ku shaqeeyaan wax la yidhahdo mutual interest. Dowlad walba maslaxadeeda gaarkaa bay eegtaa, nintaada eegaya ma jirto. Marka waxaa la rabaa annaga inaan siyaasaddan arrimaha dibadda basekeedu noqdo ii danay aan kuu daneeya. Dabcan waynu tabar darannahay. Sababta ku kaliftay Ethiopia inay maanta gobol ka mid a gobollada Soomaaliya ay mucaahado la saxiixdo waa xaraam. Markaad fiirisid mithaaq al-umam almutaxida ama qawaaniinta caalamiga, runtii waa xadgudub. Markaad fiirisid conventionska caalamka la saxiixdo, waa xadgudub. Markaad fiirisa waxaan la yidhaahdo Westphalian law oo qaanuunka dawliga ka mida, waa xadgudub. Tabardarre ayaa jirta iyo kala qaybsana annaga. Marka waxaan qabaa shar iyo khayr labadaba wadataa. Bal aan waqtigana sugno, laakiin shakhsiyan anigu xildhibaan ahaan waxaan rabaa waan aaminsanahay in Soomaaliya isku filaato, in baahiba aan loo qabin ciidan ajnabi oo ciidankeena xoogga dalkan dib u dhisno. Masar.
Dabcan waxaa la yidhi saaxiibka rasmiga waa saaxiibka markaad u baahan tahay. Hase ahaatee digniinta dagaal lasoo xawilana dhibteeda leeda waa laba daran mid door.
Saa hadda ka sharqamisay, Etoobiya xadgudub bay ku subisay qawaaniinta caalamiga ah oo waxay xoog rabtaa ku qaadato ayada usoo maraysa dhanka Somaliland. Soomaalida waxay tiradaas cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Soo uma eka in Masar inay Soomaaliya arrinkan ku garab siiso hab ciidan iyo hab kaleba inay mudan tahay waqtigan xaadirka?
Mudane, markaan fiirisid waxa sababay MOU-ga, horta maxaa sababay in ay Etoobiya ku dhiirato iyadoo Soomaaliya soo martay waqti inta ay ka tabardaran tahay, qabqablayaal ay joogaan, nidaamkan federaalka uusan dhisnayn, dowladihii soo maray kumeel gaar ahaayeen? Maxaa sababay oo ay maantay oo laga baxay kumeel gaarkii dowladda ay jirto runtii aan transitional ahayn oo kumeel gaar ahayn? Dabcan saddex qaybood ayaan oran karaa. Waxaan oran karayaa kow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa geed baa wuxuu yidhi baa layidhi godinteeday haddaan go'ay kugu jirin ima goysan. Marka waxaad moodaa inaan maskaxdii siyaasiga Soomaali 30-ka sano aanay weli kobcin oo aad moodid bartiisu inuu taagan yahay, oo aan xagga suugaantaba haddii aan u barbar dhigo aan oran karo nin Abwaan Gaariye tixuu tiri oo ahayd: "Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin, garaad iyo waayo arag ilayn waxma dhaantid geed." Marka siyaasiga Soomaaliya mentalitygiisii waa sidiisii. Dhinac markaa ka fiirisid dacfiga iyo tabardarrada iyo kala qaybsanaanta ummadda ayay ka faa'iidaystay dowladda Etoobiya. Okay, ma oran karaa siyaasaddan arrimaha dibadda ciddiina badbaadin kartaa waana badbaadinaysaa? Dhinac markaa ka fiirsa xaq baa u leedahay in awood kale aad cuskatid si qarannimada kugu badbaado. Aan bal dhinaca kale oo historyga aan dib u fiiriyo, dagaalkii labaad adduunka markii Adolf Hitler, Naazigii Jarmal, uu ku faafay Jarmal iyo Yurub inteedii badnayd, waddamadii Yurub oo markaas ka awood badnaaday waxay dalbadeen Amerikaanku inuu caawiyo. Taas marka waxaa lasan barnaamij la oran jiray Marshall Plan oo waxaan umaleynaya xogeyihii marka gaashaandhigga waqtiga Maraykanku loogu magac daray, Yurubna lagu badbaadiyey. Marka ma oran kara qaabka Yurub lagu badbaadiyey baa Soomaaliya Masar noqon kartaa? Si aad u badbaadid, you don't have a choice, ma haysatid laa khiyaar, waa inaad cid kasta oo ku badbaadin karto dowladnimada ku badbaadisid. Dhinac waa la cuskan karaa markaad fiirisid. Tan waxaa laga hortegi karaa in laga noqdo MOU-ga, Ethiopia ka noqoto. Markaad fiirisid waxa ay raadinayso iyo waxa xaqiiqdu ay tahay way kala duwan yihiin. Bad baad raadinaysaa, badka weygaa ku raadin karta waxa weeye let us go to UNCLOS. UNCLOS waxa weye sharciga caalamiga ee badaha, wuxuu ogol yahay dowlad walba oo landlocked in biyo la siiyo, ay dekedaha ay kula wadaagi karto, aanay lahaan karin, laakiin ay isticmaali karto dariiqad ganacsi. Taa Ethiopia ma rabto. Jabuuti baa jirtay, Berberaa jirta. Anugu waxaan qabaa Geeska Afrika inuusan u baahnayn dab intaa ka badan oo muddadii aynu soo dhaafnay ayaa ugu filan dhib.
Haddaan usoo dhanka gudaha, xildhibaan, waxaa kasoo jeedaa deegaanada Puntland, khaasatan waxaa lagaa soo doortaa Bandarbeyla iyo gobolka Bari. Dowladda federaalka iskuma wanaagsana iyo dowladda Puntland ee hogaamiye madaxweyne Deni. Arrimahaas maadaama aad matalaysay deegaanada Puntland, adiga ragga kaloo xildhibaanada ah, maadaama xil weyn idin saaran yahay, arrintaas maxaa ka qabateen? Dhexdhexaadin ma ka qaadateen arrintaas? Siyaasi iskugu xiran tihiin idinka iyo madaxda Puntland, hogaamiyaasha Puntland, waqtiga hadda la joogo?
Mudana, waa mahadsan tahay. Bal arrinta khilaafka federaalka iyo Puntland, horta Puntland ayada ayaa ah federaalkii oo waa qayb ka mid a muhiim ah, weliba saameyn ku lahayd haykalka federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafka ka dhexeeya Puntland runtii muddo wuu soo socday, xataa ka hor dowladda hadda madaxweyne Said Cabdullaahi Deni xilligiisii, xilliyadii ka horreeyay ilaa madaxweyne Faroole ilaa Cabdiweli Gaas. Waxyaabaha la isku hayaa runtii waa waxyaabo ay asal u tahay nidaamka federaalka iyo sidii looga wada dhaqmi lahaa iyo sidii loo raaci lahaa. Tusaale ahaan, inta badan oo soo noqnoqon jirtay waxaa ka mid ah ciladaha ugu badan mashaariicda ay bixiso beesha lixaad ama beesha caalamka waxaa loo yaqaan. Anugu beesha lixaad baanu inta badan terminologyga uu isticmaalo uu yahay locally.
Marka taas waxaad moodaa in khilaafkan weli uu taagan yahay. Bishii hore anugu xaqiiqdii xildhibaan ahaan waan ka hadlay in aan la siyaasadayn arrimaha mucaawanooyinka, waa caafimaadkii, waa waxbarashadii, waa waxyaabihii waddooyinka ay ka mid yihiin. Ma laga gudbi karaa? Dabcan waa laga gudbi karaa haddii la isu yimaado oo la muujiyo isfaham iyo tanaasul. Runtiina mar walba labada dhinac waxaan aaminsanahay, anugu aan ku rajo weynahay inay ka go'an tahay inay wax wada qabsadaan, laakiin inta badan waxaan oran karayaa dhinaca federaalka ayaa ay ahayd cagajiidku xagga badan inta badan ka imaanayay, oo ay tahay in horta aan la siyaasadayn waxyaabahan asaasiga ah oo lama taabtaanka ah oo caafimaadku ka mid yahay, biyaha ay ka mid yihiin, waxbarashada ay ka mid yihiin. Xal ma loo heli karaa? Yes, waxaan rajeynaya in loo heli karo oo labada hogaamiye bay yihiin dad waaqiciyiina oo realistiga una turaya qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku rajo weynahay oo aan mutafaa'il baanahay in ay arrintaas lasoo xallin doono maraan fogeyn, insha Allah.
Xiriirkiina madaxda Puntland iyo xildhibaanada laga soo doorto, hadday noqon lahayd dhankan senadka iyo hadday noqon lahayd dhanka aqalka golaha shacabka, xiriir noocee baa idinka dhexeeya?
Xiriirka ka dhexeeya madaxda Puntland iyo xildhibaanada labada aqal ee Puntland federaalka runtii aad buu fiican yahay. Dabcan waxaa naga wada dhexeeya kow in Puntland loo adeego, labo in qaranka loo adeego. Marka waxaan aaminsanahay in muhiimaddu ay tahay yoolka iyo ujeedaduba ay ahayd matalaad in la helo. Shakhsiyan anugu markaan tayda ka hadlo oo aanan baan matelin ama aan u hadli karin xildhibaano kale, aniga ahaan Maxamed Aadan Diini, mas'uuliyadda saaran waxa weeye sidii aan bishii hore aan baarlamaanka hortiisa ka sheegay wixii xaquuqa Puntland ay leedahay oo ahaa arrimaha masiiriga ah iyo tan kale oo ku saabsan macaawinooyinka ama mashaariicda. Waxaa waajib ugu ah tayda inaan muujiyo oo aan shaqadaydu ay tahay inaan u doodo dadka aan matalayay, sida ay waajib ugu tahay muqadas inaan u doodo qaranka Soomaaliyeed. Marka dabcan tan aad weydiiso in general, anigu qofna uma hadli karo, xildhibaano kale uma hadli karo, laa taziru waaziratan wisra ukhraa, laakiin taydu mas'uuliyaddeydii waxaan rajeynaya insha Allahu karim waajibkii saara inaan ka soo baxay, intay hartana aan Puntlandna aan xaquuqdeeda ku raadin karo, xaquuq qaran Soomaaliyeedna aan ugu adeegaya, ugu shaqayn karo.
Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, baarlamaanka waxaa ka mid tahay Soomaaliya. Dastuurkii waa tii bilo ka hor wax laga bedelay, dad badan oo siyaasiyiina ka falceliyey arrimahaas. Maxaa xog naga siin kadhaa oo ku saabsan wax ka bedelista dastuurka?
Walaal, waa mahadsan tahay. Arrinta dastuurku waad la socotaa in la keenay sanadkan awaa'ilkiisi ama horraantiisii baarlamaanka, la yiri qodobo xataa waxaa ku jiray qodobada asaasiga ah ee ka mid ahay mabaadi'da asaasiga ee jamhuuriyadda iyo calanka in laga dooday. Waxaan aaminsanahay sidiisaba dastuur waa wax ummadi ku heshiisay. Waxaa la yidhaahdaa waa social consensus, waa itifaaqiya ijtimaaciya dad ay ku heshiiyeen. Marka waxaan qabaa kow, dastuur kasta oo wax laga bedelayo ama wax lagu kordhinayo ama lagu sameynayo amendment, wax ka bedel, in horta ummadda Soomaaliya u dhan tahay oo loo wada dhan yahay. Gobolladii waqooyi waa maqan yihiin, Puntland way ka maqnayd. Sharciyana qaanuuniyana, inta aan anugu qaanuunka aan ka bartay, dastuurka laba qaybood baa loo qaybiyaa. Marka qayb waxaa la yidhaahdaa dastuurka waxaa la yidhahdaa supple, qaybna waxaa la yidhaahdaa firm constitution. Supple maxaa weeye? Supple waxa weeye dastuur waxna laga bedeli karo khafiifa, ummaduhu markay isu yimaadaan, markay khilaaf yimaadaan waxna lagu dari karo. Midna waa dastuur firm ah oo aan waxba haddii wax laga bedelayo ay noqoto in afti guud loo sameeyo, ummadoo dhan ay u dhan tahay. Tusaale ahaan Maraykanka aad ujeedo, waxaan umalay 25 intuu 300 oo sano ku dhawaad buu hadda uu dhisan yahay. Dhowr 25 jeer baa lagu sameeyay amendment. Marka mar kasta wax la sameynayo dastuurka waa in la helaa afti guud, waa in la helaa dadkii tirakoob lagu sameeyo, waa inay dhinac walba ay ummadda Soomaaliyeed ay afkaarteeda iyo ra'yigeeda ku darsataa. Marka waxaan rajeynayaa in maanta waxyaaba badan, dhibaato badan baa dalkeeni soo wajahday, xaalad adag baa Soomaaliya ku jirtaa. Dastuurku wuxuu ku fiican yahay in maadaama ummad ay ku heshisay in haddana wax ka beddelkiisa iyo wax ku daradiisa iyo ummaddu ay u dhan tahay.
Insha Allah waan rajaynayaa taasuna in la fahmi doono, ummadda Soomaaliya ay ka gudbi doonto caqabadda. Midda kale, waxaa muhiima maxkamadda dastuuriga ahayd oo runtii daruuri ah. Maxkamadda dastuuriga ahi waa in la sameeyo, muhiim waay. Maxkamadda dastuuriga ahi waxay kala saari kartaa khilaaf kastoo yimaada, black and white, wax kasta way kala xalili kartaa ama xal bay u heli kartaa. Maxkamadda dastuuriga oo la sameeyana iyaduna qayb bay ka noqon kartaa khilaaf kasta oo dastuuri oo yimaada. Insha Allah waxaan rajaynayaa in taas loo dhaqaaqi doono lana fahmi doono.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Diini, maxaad ku boorinaysaa ummadda Soomaaliyeed haddii aan le dhanka arrimahan ciidamahan imaan doono ama dhankan MOU-da, dhankan Saylac iyo dhanka weliba xiriirka shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiisa?
Walaal, horta wax yar aan dib ugu noqdo. Soomaaliya waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay khayraad dhinac walba. Waa waxyaabaha ay Soomaaliya la deglaadahay waxaa ka mid ah ama loola dagaalamayo dadka isirka Soomaalidu inay tahay dhulka Ilaahay uu ku abuuray. Wuxuu Ilaahay ku abuuray laba badood oo muhiim ah, Badda Cas iyo Badda Hindiya. Waxaa Ilaahay siiyey khayraad dabiiciya, hadday noqoto mid shidaal iyo mid macdan iyo mid walbaba. Fiiri, ilaa 10 milyan ku dhowaad hektar baynu leenahay. Dadkeennuna maanta abaar bay ku jiraan. Heer waxaynu maraynaa khudaartii, cambihii iyo yaanyadii iyo basashii dibadaha laynu ku keeno, taasoo runta ayaan daraa. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad wanaagsan, laakiin ilaa 60kii ilaa yoomuna haada ayaan cadaalad helin. Kow, waxaa looga bixi karaa cadaalad iyadoo la helo, shacabku cadaalad helaan. Labo, mentalitigii qabyaaladda iyo macaqliyadii qabyaaladda oo dalkan baabi'isay shacabku inay ka waantoobaan. Walaal, runtii ma kama welwelaayo inay Soomaaliya ka bixi doonto dhibta, kama welwelaayo Soomaaliya inay gacanta isqabsan doonto, laakiin waxaa weli welwel aan ka qaba in caqligii ama maskaxdii shalay burburisay oo qabyaaladda ah inay maantay weli sideed ay tahay. Fiiri dagaalada gobollada dhexe ka socda, fiiri Shabeellaha Hoose waxa ka socda, fiiri gobollada waqooyi dagaal ka socda. Waxaad moodaa inaynan weli maskax gaamurtay oo qabiil ka kortay ayan aanay weli aanay jirin. Marka waxaan ku rajo weynayaa in la heshiin doono. Markay timaado tan kale oo khilaafka hadda ay Etoobiya sababta u tahay, xalku waxa weye Etoobiya oo ka noqota heshiiskaas MOU-ga ay la gashay gobolka Waqooyi Galbeed, taasuna lagu heli kara xal waara oo gobolka Geeska Afrika. Waa ku rajo weynahay insha Allahu kariim Soomaaliya sharafteeda iyo karaamadeeda inay la soo noqon doonto. Waan aaminsanahay in dhib kastoo timaado looga bixi karo midnimo iyo gacanta la isqabsado. Sida ayaan ku rajo weynaa insha Allah.
Xildhibaan Maxamed Aadiini, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Aad baa u mahadsantahay mar labaad, mudane Faarax iyo dhammaan shaqaalaha Raxan Reeb oo ah runtii bii'o saxaafadeed oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed qayb libaax looga soo qaadatay intii burburka ahayd. Waxaan rajeynaya insha Allah adeegiina bulshada inaad sii wada doontaan.